Kulanti wanaagsan daawadayaal, war kale oo degdega.
Horta dalkan waxaa ogaanaysiin, xeelaalyana ma jiro, maxkamadna ma jirto, golo wasiirana ma jiro. Hadday macno leeyihiin, waxay soo saareen qiimo lahaan lahaa, soo maha?
Waa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid a mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu si toosa u sheegay in dalka aysan ka jirin golo wasiire iyo sidoo kale madaxweyne iyo xeer ilaaliye iyo maxkamad intaba. Dhammaan hay-adihii muhiimka ahaa ee dowladda ayuu inkiray, bannaanka ayuuna u tuuray. Waxa uuna sheegay in dhammaantood ay yihiin waxba kama jiraan. Haddaba sababta uu sababeeyey maxay tahay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame maanta afka ayuu furtay, waxa uuna sheegay arrintan mid aan haddii aan lagula xisaabtamin ay tahay halis weyn ayuu ka dhawaajiyey. Si lamida daawade, aragtidaada waa inoo muhiim. Sidee u aragtaa ninka hadalkiisa? Waxa uu yidhi xeer ilaaliye ma jiro, golo wasiire ma jirto, maxkamadina ma jirto, oo macnaahaan ka dhigan dhammaan hay-adaha muhiimka ah ee dalka ma jiraan, baarlamaan ma jirana. Horay ayuu u yidhi, weligiisna waa dhihi jiray. Maxaa kaaga baxay marka ninkan hadalkiisa? Ma runba, ma beenba? Muxuuse u sababeeyey? Waa kula wadaagayaa, adiguse aragtidaada ila wadaag. Si lamida waxaan kula wadaagayaa hoteelka Jaziira maanta waxaa buux dhaafiyey dadkii ugu badnaa oo hooyooyin Soomaaliyada. Waxaa halkaas ayay isugu tegeen mucaaradka, ayay la kulmeen. Mucaaradku waxay u muuqdaan inay arrin halisa ciyaarayaan ama kaarta halisa ay markaan la qabsadeen. Waxay isu keeneen dadkii maatada ahaa ee dhulka laga barakiciyey, cagaf cagafta bermaduhuna ay dul martay ayay isu keeneen. Mid ka mida waxay leedahay saddex qof oo muhiim ayaan ku waayay, oo sida ay sheegayso wiilkeedii, walaalkeedii iyo sidoo kale weliba odaygeedii iyada qabay. Intaasoo qof ayaan ku waayay leedahay. Mid ka mid a waxay leedahay ilkahaygii ayaan ku waayay oo cagaf cagaf ayaa lay dul marsiiyey anigoo guriga jiifa, andana ilkihii iyo wixii waa iga jajabeen. Macnaha waa halkii ugu dambeysay oo dadkani ay gaari lahaayeen. Macnaha xaaladii ugu xumeed ayaa ka taagan xaafadda Tarabuunka iyo Daynile meel ka mid a. Mucaaradku halista ay ciyaareen ayaa sidoo kale kula wadaagayaa, balse adigu aragtidaada daawada waa inoo muhiim. Qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag muuqaalkan, laygaree, sii share garey. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo wararka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownee, ninkan waa wada taqaanaan, waa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxa uu ka mid yahay mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu si toosa u sheegay in dalkeena aysan ka jirin hay-adaha muhiimka ah sida maxkamadda, golaha wasiirada, xeer ilaaliyaha iyo weliba baarlamaankana ma qarsado. Horey uu sheegay inuusan baarlamaan dalka ka jirin. Waxa uu leeyahay dalkeena intaasoo idil ma lah. Maxuu u sababeeyey marka? Madaxweynaha Soomaaliya, sidaad wada ogsoontiin, waxa uu Kismaayo ku tegey safar. Axmed Madoobe ayuu halkaasi kula soo kulmay. Inkastoo safarkii uu natiijo la-aan kusoo dhammaaday ama kulankii labada nin ay wada qaateen, haddana madaxweynuhu waxa uu muujinayay niyad wanaag. Laakiin waxaa ka horreysay waaran maxkamadeed oo maxkamadda gobolka Banaadir iyo xeer ilaalintuba ay ugu jareen hogaamiyaha aan aqoonsiga haysan ee Jubbaland, Axmed Madoobe. Sidaa awgeed dowladdii maadaama ay waaran maxkamadeed u jartay oo xeer ilaalintii ay soo eedeysay, golihii wasiiradan ay ansixiyaan Axmed Madoobe in lasoo qabto, xabsiga la dhigo ama la xiro, sida ay sheegeenna khiyaano qaran waa ku kacay. Xeer ilaalintii waxyo idil iyadoon jebin oo maxkamaddii aysan jebin, golihii wasiirada aysan qaraar uga laaban, ayuu madaxweynuhu waxa uu tegey Kismaayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame asigoo daliishanaya safarka madaxweynaha waxa uu sheegay inaysan xeer ilaalin jirin, maxkamad aysan jirin, golo wasiirana aysan jirin. Si haddii loo fiiriyo aragti ahaan waa sax. Sababtu wax kale maaha, haddii ay macno leeyihiin ayuu ku leeyahay ninkan. Waxaan macnaha hay-adahan haddii waa macno leeyihiin, maxuu amarkooda u shaqey waaye? Maxay mowqifkooda ugu adkeysan waayeen? Waa hadal saxa oo nin rag oo siyaasi uu ku hadlay maanta, waa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhinaca kale, dad badan ayaa ninkan ku dhaleeceeyey oo sheegaya in uu siyaasad ka dhex raadiyey in dowladnimadii uu inkiray, laakiin layskama indhatiri karo fashilka uu dhex istaagay Madaxweyne Xasan Sheekh. Sababtuna wax kale maaha, in uu nin waaran maxkamadeed ugu jaray uu heshiis ka raadiyey maxay tahay, asigoo waarankii laga laaban, xeer ilaalintii aysan beenin? Si lamid a maxaa keeni kara? Ninkan ayaa dhahayo waxaan aniga alifta maaha. Dowladaha haddii kula xisaabtamayso iyo haddii loo daayay haddii kaleba, dad badan oo faalle ka jeediyey waxay ku tilmaameen markii Farmaajo ku xiray yaa ku soo daayay haddii aysan xeer ilaalin jirin iyo waxyaabo lamida.
Ayaa loo soo qorayay ninkan. Haddaba adiga aragtidaada waa inoo muhiim, qaybta hoose ee commentiga nagu reeb. Sidee u aragtaa ninkan hadalkiisa? Si lamida ugu dambeyn haddii aan eegno mucaaradku markan waxay la soo baxeen arrin halisa oo kaarta. Waxay sheegeen in gebi ahaanba ay isu keenayaan dhammaan dadka la barakiciyey. Dadkii ay isu keenayaan kadib waa microfon ama meg ay u dhiibayaan, dadkiina sidaan ayay u hadlayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu rafanayaa, arrin ceeb iyo fadeexada macnaha meeshii ugu dambeysay ayaa laga sheegayaa. Qaar ka mid a mucaaradka uu ninkan oo Koofi la yidhahdo ka mid yahay iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo weliba rag kaloo badan ayaa goobta ka hadlay, waxayna madaxweynaha ku tilmaameen nin horora oo aan ummadda Soomaaliyeed u jaxinjixin, waa sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxa ay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay adduunyada haddii ay kula xisaabtami waayaan, Ilaahay uu aakhiro kula xisaabtami doono, laakiin ay jecel yihiin inay adduunyada kula xisaabtamaan kuwa maafiyada ah ee ganacsatada ah. Aniga ganacsatada ma qabo in madaxweynahu uu soo diray aragti ahaan, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhul boobaya asigoo 80 jira. Aniga aragti ahaanteeda wax iga dhaadhici kara maaha, saxna maaha, laakiin ganacsatada iyaga ayaa boobaya ayaa la dhihi karaa, ama koox madaxweynaha ka hooseysa oo wasiirada iya ayaa arrintan ka dambeeya. Aragti ahaan adiga aragtidaada waa inala wadaagi kartaa. Markana ila daawo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame hadalkiisa, markaad dhamaysatana wixii kaaga baxa qaybta hoose commentiga inagula wadaag.
Madaxweynaha socday kutu kutuku asaga meeshuu ka dhacay. Horta dalkan waxaa ogaanaysiin xeelaalyana ma jiro, maxkamadna ma jirto, golo waa ayaan daro kale iyadana. Marka arrintaas waan garab taagannahay. Hadda intaa meesha fadhina anigii saaxiibaday waxaa naloo sheegay in wadahadalii Kismaayo ay burbureen oo lasoo kala tegey. Waa ayaan daro. Madaxweynihii ninkii uu 2 sano la dirinayo mise sanad dagaal kula jiray oo ciidanka Raskabooni ugu raray oo cunaqabata diyaaradaha uu saaray oo maxkamadda gobolka ay ka soo saartay dacwad ay leedahay lasoo xiro, oo xeraalihii uu dambi kusoo oogay, oo golihii wasiirada intaasoo jeer uu ka soo saaray inuu dambiile yahay, weliba Shabaab la shaqaystay. Madaxweynihiyaa socday kutu kutuku asaga meeshuu ka dhacay. Horta dalkan waxaa ogaanaysiin xeelaalyana ma jiro, maxkamadna ma jirto, golo wasiirana ma jiro. Hadday macno leeyihiin waxay soo saareen qiimo lahaa lahaa soo maha. Maxaa la rabay marka waxaasoo dhan markuu madaxweynuhu ku tuntay almiin inuu heshiis la soo noqon soo maahayn? Lama soo noqon. Sababta ma taqaanin? Dowladnimadooda saas maaha. Madaxweyne sidiisaba muxuu tagaa? Meel heshiiskeeda dhammaaduu tagaa. Dowladnimada waxaa waaye madaxda waa laga horeeya, madaxweynaha waa laga horeeya, dadaa u gogol xaara, dadaa wadahadalka u gala, wax diyaarsanoo madaxweynaha tagaa. Laakiin madaxweyne iska aadaya meel wax uga soo baxaya aan aqoonin maya. Sideedaba dowladdaa ka hadlaaba, cidda dhedhexaadinta waa arrin kale, laakiin dowladda systemkeeda waxaa waaye madaxweynaha mar walba waa laga horeeya. Maxaa golaha wasiirada loo sameeyey? Maxaa dowladda qeybeeda kale loo sameeyey? Wax walba asagaa frontiga ka jooga. Man dalaba alkullu maxaa la yidhi? Faata alkullu. Carabta waxay tidhahdaa qaacido usuul fiqin waa la yihahdaa, man dalaba alkull faata alkullu. Qofka hadduu is yidhaha waxa dhan adi qabo, wuxuu qabta male. Ayaan darada taas waay. Maamul dawliya maaha waxaas. Waxay ahayd ba hadduu uba dhiiraday oo uba tegay Kismaayo inuu soo tanaasulo asay mudnayd, because cidda la fiirinaayo oo dalka madaxdu ayaa waayo waa asaga. Laakiin inuu la tirsado maamuladii oo wax dowladnimadiisii ka horeey wax ka dambeeya aysan jirin, oo wax walba asaga ay ka bilowdaan ay ku dhammaadaan, oo wax walbana ay qiriban yihiin, waa ayaan darro aada iyo aada u weyn. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, golaha cusub ee aad maqasheen ee mustaqbalka Soomaaliyeed waxaa loo sameeyey wadajirka iyo midnimada dadka Soomaaliyeed iyo in xaqiina oo idinka aa kow u tihiin lagu difaaco, iyo in dalkan loo helo kala guur siyaasadeed oo nabad ku dhaca. Kii hore waa ogeedeen muxuu ku dhacay? Gacanka hadal ku dhacay. Ma rabno. Waxaan rabnaa madaxweynaha 6 bilood, 7 bilood wax u dhiman ma aqaan, meelahaasaa u dhiman. Waxaan rabnaa kala guurku inuu noqdo siyaasadeed mid nabadeed oo Soomaali ay u dhan tahay oo koox keliya aysan lahayn.
Si nabadana ku dhaco. Ujeedka weyn oo golahaas loo abuuray ee loo mideeyey cududa madasha iyo labada dowlad goboleed iyo kuwo kaloo nagu soo biiri doono, cid la sii joogi doonto ma filaa hadda inay jirto madaxweynehe, in kuwa nagu soo biiri doono kulli. Arrin waxaa loo sameeyey waxaa waaye in la helo xilli kala guur siyaasadeed oo si nabada ku dhaco, talada dalkana si nabada lagu kala wareego,